أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. قال الله تعالى: أفتطمعون, ma waxaad damcaysaan oo damac idinka hayaa, an yu'minuu, yahuudi inay lakum idinka diinkan idiin rumeeyaan oo diinkan ay qaataan, miyaaba damac idinka hayaa? Muslimiinta siiba ansaar oo Madiine la deganaayeen yahuuddu baa waxay jeclaayeen reer Bani Israa'iilka yahuuddaahi inay diinka qaataan oo rasuulka rumeeyaan bay jeclaayeen. Damac baa ka hayey, Ilaahay baa damcii ka gooyey. Marka istifhaamtu waa inkaari. Waxa la damco maahan inay rumeeyaan oy diinkan qaataan oo idiin rumeeyaan oo idinka yeelaan diinkan, weligin yaan damca idinka gelin. Ma waxaa damca idinka gelahayaa inay idiin rumeeyaan? Waqad kaana, walxaal arrintuna iyadoo ay tahay, qad kaana inuu ahaaday fariiqun qolo, qoladaasoo minhum ayaga ka mid ihi, yasmacuuna kuwa maqlahaya kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisiibay maqlayaan, Towreed uu ku yidhi oo Ilaahay kalaamkiisa ahayd. Uma yuxarifuunahu, markaas ka bacdii ay rogahayaan kalaamka Ilaahay, min bacdi maa caqaluuhu, kalaamka Ilaahay markay kaseen oo fahmeen oo ogaadeen kalaamka Ilaahay inuu yahay iyo ujeeddada laga leeyahay Towreed kalaamka Ilaahay ku yaallay, markaas kadib bay rogahayaan. Wahum ayaguna xaal ay yaclamuuna og yihiin waxaan ay la imaanahayaan iftire, jariime iyo dembi weyn inuu yahay iyagoo og. Waxaa dhaafinaya madaxnimada ay raadinahayaan, hawada ay raacahayaan, xubba dunyaha dhaafiyey. Kuwaasi waa kuwoodii axbaarta ahaayeen, waa caalimiintoodii baaba saas yeel. Maqolo caalimiintoodii iyo axbaartoodii wax alla wixii keenaya oo Towreed kalaamka Ilaahay oo ku yaallay oo keenaya in diinkan la qaato ahaa bay inta ogaadeen sax inuu yahay oo nebigu min bacdi maa caqaluuhu, rasuulku inuu rasuulkii kitaabkii Towreedaha sheegay uu yahay oo Towreed ay toos u fahmeen meelihii ka hadlahayeen diinkan iyo nebigan intay fahmeen, markaas kadib ay rogayaan yaan la idinka tegin daraaddeed. Axbaartoodii saasay yeelahayeen. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwa markay la kulmaan, laquu yahuuddu markay la kulmaan qaybtooda munaafiqiinta, waa afar qaybood. Qaybtooda munaafiqiinta ahi markay la kulmaan aladiina aamanuu, dadka diinka rumeeyey oo mu'miniinta ah, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waa rumaynay, nebigiinnuna waa rasuulkii Towreed ay sheegtayoo kitaabkeennii lagu bishaareeyey, xaq weeye, waa rumayn. Wa idaa khalaa bacduhum, qaarkood markuu khaali noqdo oo keliyoobo, ilaa bacdin, maca bacdin, qaar kale oo ayaga ah, kuwoodii madaxda ahaa oo ru'asadooda ahaa oo odayaashooda ahaa, markay iyo kuwaan munaafiqiinta ahi markay isku tagaan, qaaluu waxay odhanayaan bacdiga ru'asada oo aan munaafiqnimada samayn baa munaafiqiinta kuwa nifaaqa samaynahaya waxay u leeyihiin oo odhanahaya markay mu'miniinta la kulmaan aamanaa afka ka odhanaya bay waxay ku leeyihiin: atuxadisuunahum, warma waxaad u sheegaysaan, atuxadisuuna idinkan yahuudda oo markaad mu'miniinta la kulantaan afka aamanaa ka odhanahaya, atuxadisuuna idinku ma waxaad u sheegaysaan, hum ummaddan muxamadiyada ma waxaad u sheegaysaan iyo mu'miniinta, bimaa biladii midka fataxa allaahu alla uu furay calaykum Ilaahay wixii uu Towreed idinkugu dhex furay oo idiin sheegay oo tilmaanta nebiga ah oo diinkan tilmaantiisa ah, miyaad leedihiin waa ku taallaa kitaabkayagoo xaq weeye, miyaad u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, say idinkugula doodaan, bihi maagaas Ilaahay idiin furay say idinkugula doodaan hadhow cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa. Soo hadhow Rabbi agtiisa idinka xujo heli mahayaan oo odhan mahayaan Ilaahow ayagaa noo sheegay nebigeennu rasuulkii Towreed ay ku bishaaraysay inuu yahay oo xaq uu yahay.
Ayagaa noo sheegay, waa kuwaana ayagaana noo sheegay, kuwaan ayagaa noo sheegay kitaabkooda inay ku taalla, ayagaa noo sheegay. Inay berri yidhaahdaan qiyaamada Ilaahay agtiisa oo Ilaahay agtiisa idinkaga xujo helaan maweydnaan ka baqayn. Afalaa tacqiluuna, ma weydnaan caqli lahayn bay leeyihiin. Kuwaana waa caalimiintii maahana laba kale, qaar munaafiqnimay saas ku samaynayaan, qaarna waa madaxdooda aan munaafiqnimada samaynayn. Wixii munaafiqnimada sameeyey inta xabad xabad u raadsadaan bay waxay leeyihiin, maxaad ugu sheegaysaan oo ugu munaafiqnimo samaynaysaan oo u leedihiin kitaabkeennii Towreedahabaa ka hadlay diinkan iyo rasuulkan, maxaad u leedihiin mawadna caqli lahayn? Soo berri idinka xujo heli mahayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka ku radiyey oo yidhi Rabbi agtiisay yaysan idinkaga xujo helin, oo waxay keenahay waxay rabaan in Rabbi agtiisa inta loogu xujo heli waayo marka ayago ay xujo helaan. Ilaahay baana xaqa og. Awalaa yaclamuuna, kuwa saas lihi ma waysan ogeyn ana Allaha yaclamu, Ilaahay inuu og yahay maa yusiruuna, waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinahayaanba, waxa ay u muujinayaan mu'miniinta, waxa ay qarinahayaan, wax kasta Ilaahay inuu og yahay oo aan been hadhow Ilaahay agtiisa aysan ka shaqaynayn. Intaas ma ogaan waayeen. Qayb kalaa hartay oo la yidhahdo wa minhum ummiyuuna, kuwo ummiyuunahoo cawaam ahoo waxa axbaartaas diinta rogaysaahi oo Towreed rogaysaahi ay u sheegaan iska raacaya. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan an yu'minuu lakum, mu'miniintooy ma waxaad rajo ka qabtaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka diinkan iyo rasuulkan inay idiin rumeeyaan xaq inuu yahay? Damaca waxaa la yidhaahdaa qalbigu shayga tacalluqulqalbi bimaxbuub, qalbigu waxuu jecel yahay markuu ku tacalluqo tacalluqan qawiyan, xoog. Tacalluqa hadduusan qawi ahayn rajaa la yidhaahdaa, markuu xoog leeyahay baa damca la yidhaahdaa. Aad bay u damcahayeen, waxay islahaayeen hadde waaba dadkii cilmiga ah hore lahaaye, ayagaaba rasuulka raaci doona oo diinka rumayn doona. Ma damac baa idinkaga jira? Wax damaci yuusan idinka gelin, maxaa yeelay afar weeye qolo, afarta qolo ay yihiin qolo walbana waxaa ku jira wax aysan laba rumayn karin. Waa kana kuwa ugu horreeya waa caalimiintooda. Waqad kaana walxal qad kaana fariiqun minhum, qolo ayaga ka mid yaha ay ahaayeen, yasmacuuna kalaama Allaahi uma yuxarifuunahu, kalaamkii Ilaahay oo Towreedaha bay maqlayaan, markaasay rogayaan. Maqal keliya kuma ahan, min bacdi maa caqaluuhu, kalaamkaas Ilaahay markay fahmeen oo kaseen dabadeed xaggeeday ka rogayaan. Wahum yaclamuuna, iyagoo og waxay la imaanayaan iftire inuu yahay kalaamka Ilaahay inay roghayaan, waxaas ay xaaraam tahay, diinka Ilahay inay beddelayaan ay fahmeen, waana ku cilmi leeyihiinoo jaahilnimona uma samaynin, kamana uma samayn, kas iyo cilmi ayagoo leh bay u sameeyeen. Dadka saas yeelahaya miyaad ka rajo qabaysaan oo caalimiinta ah? Inta kalena iyagaa hadda hogaaminaya. Waidaa laquu aladiina aamanuu, laba kale oo kuwa munaafiqiinaya kuwa la dagaalamaya. Waidaa laquu, yahuudda munaafiqnimada samaynayaani, laquu markay la kulmaan aladiina aamanuu, mu'miniinta kuwa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanna. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, markay yahuuddu isku khaali noqdaan kuwooda munaafiqnimada samaynhaya iyo kuwooda ru'asada ah, meeshii munaafiqiintii reer Madiinaad oo aan yahuudda ahayn laga yiri, qaarna yahuud waa ahaaye. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, kuwana waa bacdigooda madaxda oo shayaadiinta markay isla keliyoobaan, qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuuna, waxa odhanaya waa kuwa aan aamanaa odhan oo saakitiinta ka ah oo aan aamanaa odhan ee aan kor iyo hoosba ka ogolayn. Atuxadisuuna, ma u sheegaysaan qaybtiinaan afka ka wada? Waa og yihiin inaysan hoos ka rumaysnayn, laakiin afka kaliyay ka wadaan bay waxay leeyihiin hadhow bu xujo idinku noqon doonaa. Ma waxaad u sheegaysaan hum mu'miniinta bimaa fataxa allaahu, biladii fataxa allaahu calaykum, Ilaahay waxa uu idiin furay oo Towreed Ilaahay fataxa idinkaa albaabkeeda la idinka furay, dadka kalena waa albaab ka xiran. Idinka yahuud ah waxa Ilaahay idiin furay oon dadka kale ogeyn miyaad u sheegaysaan oo rasuulkan inuu xaq yahay ah, nebigii Towreed ay ku bishaaraysay ah, tilmaamihiisii iyo sida alla siduu ahaa miyaad u kala dhigdhigaysaan? Liyuxaajuukum, say idinkugula doodaan idinka mu'miniintu, liyuxaajuu mu'miniintu kum say bihi waxaa Ilaahay idin furay ay idinkugula doodaan darteed. Waxayba leeyihiin laamtu waa laamulcaaqibati wasayruurati baa la yidhaahdaa. Waxayba ka dhigeenba u sheegiddan ay u sheegayaan oo ay leeyihiin aamanaa, nebiguna waa xaq, waa kitaabkeennaa sheegay. U sheegiddaas ay u sheegahayaan bayba waxay ka dhigeen sababta ay ula imaanahayaanba inay tahay si qiyaamaha looga xujo helo loogula doodo bayba ka dhigeen.
Iyaguna saas uma sheegayn. Cilladay u sheegayaan waxay ahayd say iskaga asturaan ayagu oo mu'miniin inay yihiin ay isku fahamsiiyaan. Laakiin kuwaana waxay yidhaahdeen taasaa dhalan doonta. Mar hadday dhalan doontana hadda iyada daraaddeed sidii dad uu sheegay baad noqonaysaan. Sidii faltaqadahu aalu fircawna soo qaatay liyakuuna lahum caduwan waxasana nabiyullaahi Muusa. Waxay iyagu u soo qaateen litabanii, say wiil uga dhigtaan iyo welil maxabo iyo xunug iyo bay u soo qaateen. Laakiin soo midaani ma soo bixin, ma soo baxayso. Markaasaa la yidhi tii soo baxday oo inuu cadow iyo xasan u noqdo baa la yidhi taa darteed bayba u soo qaateen, ilaa iyadaa soo baxday. Liyuxaajuukum daraaddeed miyaad ugu sheegaysaa? Taasaa ilaa soo baxayse idinku iyo namba qalbiga ku hayni. Bihiisay idinkugula doodaan, idinkugula xujaytamaan oo markaa xujada ay idinkaba helaan, ilaa idinkaa u sheegay cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, iyagaaba Ilaahu noo sheegay ay yidhaahdaan. Afalaa tacqiluuna, ma weynaan intaas fahmayn oona caqli lahayn? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afalaa tacqiluunadaasi, war sooma fahmaysaan in arrintaas idinku dhici doonto? Ayaga warkoodiiba halkaa ku dhammaaday. Ilaahay wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, ma waysan ogeyn ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, Ilaahay inuu og yahay waxa ay qarinayaan iyo waxa ay muujinayaanba, Rabbi inuu og yahay oo in Ilaahay agtiisa hadhow beeni ka socon doonin miyaysan ogeyn? Marka kuwa munaafiqiintana waa sidaasay yeelayaan oo waaba dadka afkana ka odhanaya hoostana ka diidan. Kuwooda ru'asada ahana waa kuwa ayaga kuwa afkaba uga dhawaaqaya saa u diidaya. Kuwoodii caalimiinta ahna waa kuwa saa u tacriifinaya. Mid walba sifadaasaa ku sugan oon wax laga damca aan ahayn iimaan. Kuwaana ugu daran. Wa minhum waxaa ka mida yahuudda ummiyuuna, kuwa cawaamahoon waxna qore aqoon waxna akhrin aqoon. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii towreedaha ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, ilaa beena ay iska hididiisheen maahane wax kale ma yaqaanaan. Ilaa amaaniya, amaanidu hadda towreed kitaabkii ka mid ma ahan, istidnuhu waa munqadici. Ilaa amaaniya, beeno ay beeno akaadiib ay iska hididiisheen maahane. Waa laakiin yaclam, laakiin amaaniya yaclamuunana lama odhan karo xataa oo cilmi amaani ma ahan. Ilaa amaaniya, laakin yactaqiduuna amaaniya, laakiin waxay caqiidaysan yihiin beena ay iska hididiilanayaan. Wa in hum ummiyiintaas ma ahan ilaa yadunnuuna, wax cilmiga ma hayaan iyo ogaan iyo hubaal ma hayaan ilaa inay u malaynayaan, waxaas iska malaynayaan maadaama caalimiintooda u sheegeen. Kooda caalimiinta beena ay u sheegeen oo yidhaahdeen idinkaa jannada gelahaya, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waxaan idinka ahayn jannada geli maayaan bay leeyihiin. Wararkan hadda soo socda, kalaamkan hadda soo socda, waxay ku leeyihiin naartuna ayaan yarba idin taabanaysaa ee mu'miniinta markaas kadib weligood isaga jiri doonaan. Ko waxaase iskaga daldalayaan ayaga, markaasay saas ku raacsan yihiin. Kuwa ummiyiinoo kuwaas ka dambeeya saa diinta u rogaya oon ammaanida iyo beenaha ay hididiilsiiyeen maahana wax kale aan ogeyn oon mala maahana ogaan aan lahayn, kuwaasna waa ka sii fog yihiin oo iyagana wax laga damco maahan iimaan. Waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa cawaam ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka towreedaha aanba aqoon, ilaa amaaniya, laakiin waxay ictiqaadsan yihiin ilaa hididiilooyin beena ay iska hididiisheen maahan. Ilaa amaaniya, laakin yactaqiduuna amaaniya. Wain hum ilaa yadunnuuna. Alumniya maa yuqadiruhu linsaanu fii nafsihi wayuxibuhu, waxa nafta qofku iska hididiilanhayo, waxaasi waxaas haddaa heshid, waxaasi waxaasaa hadday noqdaan, waxaasi waxaasna heshid, waxyaabaha qofku hididiishaa la yidhaahdaa. Alamaani xulumu lkadib baa la yidhi. Waxa qofku qalbiga kusoo garaacayo waa xulumu mutayaqin, qofka soo jeeda qarowgiisa weeye. Waa qof soo jeedaoo qarwahaya, qalbiga un bay kaa dhibahayaan maahane waxaas qalbigaaga laguma mashquuliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faweylun, cadaabka kan oo darani, liladiina kuwii imad Allah u sugnaado, yaktubuuna alkitaaba, yaktubuuna qorayaan, alkitaaba almaktuuba, waxa ay qorteen oo muxarafka ah bay biaydiihim gacmahooda ku qorayaan. Biaydiihim waxaa loo leeyahay waxaan gacan ahayn wax laguma qoree, biaydiihim gacmahooday ku qorahayaan waxaa loo leeyahay waa muxaraf, markaasaa lagu sugayaa. Alkitaab almuxarafa, kitaabka la qoray bay qorayaan, gacmahoodayna ku qorayaan. Uma yaquuluuna hada min cindi illahi, markaasay leeyihin kitaabkaani Ilahay agtiisu ka socdaa, waa towreeddii. Liyashtaruu bay U yeelayaan saas, waxay u qorayaan oo saasna u leeyihiin say ugu iibsadaan bihi waxaas ay qoreen hamanan qaliilan, lacag xun say ugu qaataan. Fa weylun cadaabka kani lahum ayaga ha u sugnaado mimaa katabat aydiihim, waxa gacmahooda ay qoreen xaggeeda ha uga sugnaado, ama isaga dartiis ama waxaa daraaddiis ha ugu dhaco. Waweylun cadaab shadiidihi lahum ayaga ha u sugnaado mimaa yagsibuuna, waxa ay ku kasbanahayaan, waxaas ay qoreen xoolaha ay safaladooda uga qaadanahayaan, imada iyadana cadaab ha ugu dhaco. Fa weylun waa cadaabka shadiidka ah, shiddat alcadaab, cadaabka kanaantiis iyo darnaantiis. Waadin fii jahannama, waxaa kaloo weyl la yidhahdaa waadi jahannamo ku yaalla oo buuraha haddii lagu socodsiiya ay dhalaalayso. Halaagga waa la yidhahdaa mar walba waa duco calayhi, waa habaar. Ilaahay asagaana ku habaaraya, asagaana ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Waa nakiro inay mubtada noqoto waxaa u cunansiiyey ducaau calayhinimada. Faweylun cadaabka ka kani liladiina kuwa ha u sugnaado yaktubuuna qorayaan alkitaaba almaktuuba, waxa ay qoreen bay qorayaan, biaydiihim gacmahooday kitaabka maktuubkaa ku qorayaan. Uma yaquuluuna haadaa kitaabkaani min cindi illaahi, waa Towreed oo kii Ilaahay ka socday weeyay leeyihiin, liyashtaruu bihi hamanan qaliila, say ugu iibsadaan lacag yar. Markaasay Towreed iyo Injiil iyo kulli nebiga waa tilmaameen, magaciisay sheegeen, wax walbay sheegeen, wixii oo dhan bay wada rogeen. Markaasay kuwii umiyiintaha iyo kuwii aan wax la socon waxay arkahayaan tilmaantii baa la tusaya lale waa tanaa nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona tilmaantiisii. Nebigii bay arkahayaan, ismaba lahan. Markaasay diidahayaan, markaasay leeyihiin saasaad khayr idinkuna ku leedihiinoo jannada idinka iska laho xaggay tahayo. Intaas waxay leeyihiin yaan idinka laydinka tegin waxa hawadaah iyo xubbigu. Mar hadduu qofku shay jeclaado indhuhu ka ridayaa, Ilaahayna ma doonin inuu hanuuniyo, waa wax Ilaahay dhuminayo. Faweylun lahum mima katabat aydiihim, cadaabka kakani imad Allah u sugnaado waxa ay gacmahoodu qoreena xaggeeda ama isaga dartiis ha ugu sugnaado. Waweylun lahum cadaab shadiidi ha ugu sugnaado mimaa yagsibuuna, lacagta xunta oo ay kasbanahayaan oo ay isleeyihiin haddaad raacdaan waa idin dhaafaysaa, waxaas xaggeeda imad Allah uga sugnaado. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen ammaanida ayaga ay siiyeen, lan tamasana annaaru, annaka naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman macduudatan, ilaa maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan maalmo la tiriyo, maalmo fara ku tirisa baa naarta yahuud haddaan nahay nala cadaabhayaa bay yidhaahdeen. Saasay yidhahdeen. Maalmahaas waxay leeyihiin waa 40kii beri ee Nebi Muuse ka maqnaa, Towreeduu ku maqnaa. 30 beri markii hore lagula ballamay, kadibna 10 beri lagu dhammaystiray inuu soomo markaas Towreed la siiyo. Intii uu ka maqnaa dibigii ay caabudahayeen waa 40kii beri. Ama waxaa la yidhi maya, waxayba leeyihiin waaba 7 beriba, toddobada beri waaba 7 beriba. Intaasaa naartuna taabanaysaabay waxaasay u akhriyeen oo kitaabkii Towreedaha bay ugu qorayeen oo leeyahay waa kana Towreed bu ku yaalla. Markaasay dadkoodii oo dhan iska daba shubayaan. Wa qaaluu qul attakhadtum, waxaad tidhaahdaa u dheh, war ma cinda Allaahi cahdan, ma Ilaahay agtiisaad ballan samaysateen oo yeelateen bidaalika inaan naartu in yar maahan wax kale aysan idin taabanayn, oo falan yukhlifa allaahu markaas Ilaahay uusan ka baxayn oo uusan guub yeelayn cahdahu ballankiisa. Ma Ilaahay baa saa idinkula ballamay? Am taquuluuna, bal taquuluuna, bal waxaad ku leedihiin cala Allaahi, Ilaahay baad waxaad ku leedihiin saasaa Towreed ku taalla ilaa leeyihiin, maa laa taclamuuna, waxaynaan cilmi u lahayn oo been ay abuuranahayaan. Balaa, bal naartaa idin taabanaysa oo waa laydinku waarinaya yahuud. Man kasaba, keligiinna ma ahane, qofkii kasbada sayi'atan dembi mid xun waa dembi oo waaxaadad ay koobto bihi qofkaas khadii'atuhu, dembigiisii ay xarayso, meel dembigiisa uga baxa uu waayo, waa inuu qofku gaaloobo. Laakiin qofka muslimka ahi dembigiisu si kasta hadduu bato, islaamnimadaas uu haysto baa jid dembigiisa uu uga baxa ah. Qofka gaalkaa baa dembigiisii koobay oo weliba ku dhintay gaalnimada ku dhintay. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi waa naarta saaxiibadeeda iska laasimsan, hum fiihaa khaaliduuna, ayaguna naarta dhexdeeday ku waarayaan.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman macduudatan, ilaa maalmo la tiriyo maahane. Wuxuu hadduu badan yahay tira ma koobi karto, hadduu yar yahana tiro yar tiradaa lagu qaban karaa. Maalmo la tiriyo qaliilatan bay ka wadaan, ama 40 ama 7 beri. Qul attakhadtum cinda Allaahi cahdan. Nabigeen Maxamed, rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayh wasalama, Khaybara markii la furtay, Bukhaarigaa wariyey, bay neef aryahay u soo sumeeyeen, hadiye uga soo dhigeen. Markay suntii u keeneen, hilibkii u keeneen, xataa rag baa dhadhamiyey, baa nebigu isugu yeeroo yidhi ijmacuu lii man kaana yahuudan, halkan wax alla wixii yahuuda iskugu kay keena. Khaybara haddii laga furtay waa laisla joogaa. Markii la isku keenay buu yidhi man abuukum, yaa aabbihiin ah? Markaasay yidhahdeen fulaanun, hebel baa aabbaheen ah. Kadabtum buu yidhi, bal abuukum fulaan, been baad sheegteen, aabbihiin waa hebel. Markaas yidhahdeen sadaqta wa barirta, waa runta, aabbaheennu waa hebel. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi baa la yidhi nebigu hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu, haddaan shay idin weydiiyo ma run ma iga sheegaysaan? Nacam bay yidhaahdeen. Wain kadabnaaka, haddaan been kuu sheegnana, carafta kadibanaa, beenteenna waxaad u garanaysaa kamaa caraftahu fii abina, saad aabbaheen baa ugu garatay. Man wuxuu yidhi huwa fi naar, wax saas, yaa naarta gelaya, yaa ahlu naar ah, naarta dadkeedu waa dadkee? Markaasay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran, muddo yar baan ku jiraynaa, uma takhlufuunaa fiihi, markaasaad idinku nooga daba maraysaan, idinkaa weligiin isaga jiraya. Markaasuu nebigu ku yidhi baa layihi ikhsa'uu wallaahi laa nakhlufukum fiiha abada, ku fogaada naarta, wallaanan weligeen aanan idinkaga dabamaraynin. Marka saddexaad buu wuxuu yidhi haddana hal antum saadiqiya can shayin in sa'altukum canhu? Nacam bay yidhaahdeen. Hal jacaltum fii haadihi shaati sumun, neefkan arigaa sun ku soo darteen? Markaas yidhahda nacam, sun waa ku soo dar. Maa xamalakum calaa haadaa buu yidhi baa la yidhi nebigu, maxaa idinku kalifay? Aradnaa bay yidhahdeen, waxaan doonnay in kunta kaadiban, haddaad been sheegaysid, an nastariixa marka inaan kaa raaxaysanno oo suntaasi ku disho. Wain kunta saadiqan, haddaad nebi tahayn oo run sheegaysidna, hadda falan yaduraka, suntaad ma garanaysaa, waxba kaa dhigi mayso. Marka ummad saasahay ahaayeen. Qul attakhadtum, ma waxaad samaysateen cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, cahdan, ma ilaahay baad ballan ku samaysateen agtiisa, bidaalika ayaan yar maahan inta kale inaysan idin taabanaynin, oo falan yukhlifa allaahu cahdahu. Attakhadtum oo markaa ilaahay ballankiisi uusan ka baxaynin, oo ilaahay uusan guub yeelayn markaa ballankiisa. Falan yukhlif allahu, faadu jawaabu shardi bay ku jirtaa, laga fahmaayo attakhadtum istifhaamta oo markaa ilaahay uusan ka baxaynin, oo faidaa ittakhadtum cinda Allaahi cahdan, haddaad samaysateen, lan yukhlif allahu cahda, uusan ka baxayn ballankiisa. Am taquuluuna, amta haddii munqadaca laga dhigo aan caadifada ahayn oo bimacnaa basha ah, bal waxaad leedihiin bay noqonaysaa. Haddii mutasilo laga dhigana, attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahdahu. Am taquuluuna, amase ma waxaad leedihiin, ma ilaahay baa ballan idinka qaaday inaan naartu in yar maahana wax kale idin taabanayn, mase ilaahay baa waxaynaan ogeyn aad ku leedihiin? Labadaa waa midkee bay haddii mutasilo la yidhahdana noqonaysaa. Midnaba inuusan inay midda dambe jirto inta hore jirinin waa balaadaaha laga gartay. Marka bal waxaad leedihiin ilaahay korkiisaad, rabbi baad waxaad ku leedihiin waxaynaan ogeyn. Balaa, bal naartu waa idin taabanaysaa oo weligiinna waa ku jiraysaa, sida laga garan doono macnaha dambe. Oo balaadu waa xarfu jawaab, sida nacam iyo jayri iyo ajal iyo ii iyo balaa, shantoodaas waa xarfu jawaab, waxbay sugaan. Laana waa xarfu jawaab, waa lixdaas, waxbay anfisaa. Marka balaa iyo kuwaan kale, jayri iyo ajal iyo nacam iyo i, qul ii warabbiya inahu alxaq, waxay ku kala bedelan yihiin balaada iyo afarta kale. Afarta kale waxbay sugaan oo kale. Balaa laakiin waxa ay u jawaabaysaa, su-aasha ay u jawaabaysaa waa nafyi, warka ay u jawaabaysaa waa manfi, manfigaas bay baabi'inaysaa, warkaas nafyigaa bay baabi'inaysaa, markaasay didkii sugaysaa. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudatan sooma odhan. Balaa ma jirto inaan naartu idin taabanaynin, bal waa idin taabanaysaa. Man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadii'atuhu, qofkii dembi shaqaysta oo ay isaga dembigiisii hareerayso baa la yidhi, sidii col hareereeyoo kale baa lagu shabahay.
Dembi qof asaga dhanbaa hal daacaan markuu yeelan waayo, wixiisa dhanba wada dembi noqdaan, waa qofka gaalkaa oon khaatimaduna wanaagsanaanayna gaalnimada ku dhimanayo. Baa waxaa laga soo qaaday dembigiis wuxuu ku sameeyey col hareereeyo kale, oo waaxaadat bihi qofkaas ay hareerayso ay koobto khadii'atuhu gafkiisii iyo dembigiisii. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, ahlu naarka mar haddii qur-aanku sheego oo tarhiibka ah, tarkiibka iyo mu'miniintuu sheegaa, kuwa rumeeyeen oo ku dareen camalka wanaagsanna inay sameeyeen, ulaa'ika asxaabu ljannati, kuwaasna jannada dadka laasimsan weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda iyagu khaaliduuna kuwa kuwaarhaya yihiin. Waid akhadnaa miihaaqa banii israa'iila, jinaayadoodan iyo waxyeeladoodan iyo sayi'adoodan kalena ku daro, bal ayadana garta, tanna waa wixi aad ku dhacdeen bay ka mid tahay, tanaad ku dhacdeen oo tanaad ku dhacdeen. Mu'miniintaa la baraya weligood inaysan aaminin. Marka laakiin qofkii adduunya iska rabaa inta aamino hadda ayaga raacaya, laakiin ilaahay diinkiisa qofkii ma fahmayo weligood aamini mahayo. Tani iyo nebigiibay khiyaanadaas iyo dhagartaas ku soo wadeen. Waid akhadnaa, ayadana garta, tanna daya, qabaa'ixdoodii baa la sheegaya. Markaan qabannay miihaaqa banii israa'iila, banii israa'iil, ilma israa'iil ballankoodii markaan calayhim korkooda ku qabannay, laa tacbuduuna ahaa ballankaas, in ma caabudaysaan ila allaha, ilaahay maahane. Macnaa laa tacbuduu ila allah, xagga macnaha waa ka nahyi, xagga lafdigana waa ka khabar. Ilaahay maahana axad kala caabudi maysaan, macnaa rabbi maahana wax kale ha caabudinin. Bilwaalidayni ixsaanan, watuxsinuuna bilwaalidayni ixsaanan buu ahaa ballankaasi. Labada waalidna waad u wanaag samaynaysaan, ixsaanan wanaag samayn dhinac kasta. Wadil qurbaa, qofka qaraabada iyo dhowaanta u saaxiibkaa baad u wanaag samaynaysaan. Walyataamaa, agoontaad wanaag u samaynaysaan, yacni wanaag u sameeya weeye, waa amar xagga macnaha. Walmasaakiini, masaakiinta wanaag u sameeya. Waquuluu iraahada buu ahaa miihaaqaas, linnaasi dadka xusnan, dadkoo dhanna qowl fiican maahan, qowl xun ha u odhanina. Wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaata buu ballankaasi ahaa. Uma tawallaytum kadib, uma tawallaytum waxaa laga gartay waxay ku cadfan tahay meeshaas inuu ku jiro. Faqabiltum daalika, arrintaas waad yeesheen. Uma tawallaytum can dalika, markaasaad waxaasoo dhan diideen. Ilaa qaliilan minkum, ilaa in yar maahan, intaas yaroo idinka mid ah. Wa antum mucriduuna, xaal aad jeesan. Tawallaytum baa la yidhi, markaas haddana waxaa lagu akiday xaal aad tihiin kuwa ka jeesanaya oon dib weligeed ugu soo noqonayn, ilaa in yaroo ilaahay dadka uu hanuuniyey ee ka Cabdillaahi bni Salaamin wa adraabihi. Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigii yahuudda ka soo islaamay, iyo raggii la midka ahaayeen ma ahane. Waid akhadnaa, wadkuruu id akhadnaa, waid mar walba waa wax horoo dhacay, markii aan qabannay miihaaqa banii israa'iila, reer bani israa'iil ballankoodii la adkeeyey, alcahdu almu'akadu bilyamiin, haddii kale waa cahd. Markaan ballankoodii la adkeeyey aan calayhim korkooda ku qabannay, oo waqulnaa aan niri waa la odhan karaa. Markaas waxay noqonaysaa laa tacbuduuna iyo inta ka dambaysaa maquululqowl, jumladu maxalkay ka nasbisnaanaysaa, isku cadcadfan. Laa ama miihaaqay fasiraysa ama ballankii wuxuu ahaabay fasiraysaa. Haddii saas la yidhahdo jumlada maxalka icraab kuma leh, jumlada mufasirada ahi hadda mufrad bay fasirtay oo miihaaqa ah ahaa. Miihaaqaasi laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana wadilqurbaa ballankaasi ahaa. Ballankaas markaan ku qabanay sidaas ahaa, ilaahay maana cad kala caabudi maysaan, laa tacbuduuna ila allah, alla maana cad kala caabudinina, wabilwaalidayni watuxsinuuna bilwaalidayni ixsaana. Xaqa ilaahay baa waxaa lagu xijiyey xaqa waalideynka. Ilahay xaqiisa hadda xaq la mid noqon karaa ma jirin. Adiga dhanba ku jirsiiyey kuuna nicmaynahaya, rabbiga ku adiga dhanba incaamkiisa kugu wada, isagaa ugu horreeya. Waalidna xataa laguma adeeci karo hadduu yidhaahdo diid rabbi. Kadib baa ilaahay wuxuu ku xijiyaa xaqiisa xaqa waalideynka. Maxaa yeelay haddee jiritaankaagaas ilaahay ku jirsiiyey ayagu sabab kaaga dhigay. Haddana waxaa lagu xijiyey waa labada waalidna wanaag baad u samaynaysaan, macnaa wanaag u sameeya. Wadilqurbaana wanaag baad u samaynaysaan, macnaa u sameeya. Qofka aadba og tahay waxba inay isku kiingaleen, hadhow waa la hase dheeraaday, hala kala sokeeya haddii la rabo, laakiin waa qaraabo, qaraabada dhalashada, qaraabada islaamnimada. Marka ugu horeeya waa qaraabada dhaladka.
Walyataamaa agooni qoladay rabta ha aatee wanaag u sameeya buu ballankaasi ahaa. Walmasaakiini wanaag u sameeya. Waquuluu linnaasi xusnan, dadoo dhanna qowl jilicsan iyo weji furfuran ula imaada dadka. Qowl dadka gacantaada wax kama wada gaarsiin kartide, qowl wanaagsan iyo weji wanaagsan oon munaafiqnima ku jirin oo hoosna aadan ka nabcayn qofka ula imow. Waquuluu linnaasi, dadkoo dhanna wanaagu iraahda buu ballankaasi ahaa. Annakuna kula mid baan nahay. Wa aqiimu salaata ballankaasi ahaa. Wa aatuu zakaata faqabiltum waad yeesheen, uma tawallaytum kadib baad diideen wixii oo dhan, kadib baad rogteen. Ilaa qaliilan, ilaa in yar maahano, minkum idinka idin ka mida. Waa intii intaan diinkan la soo dejin Towreed ku toosnayd, markii diinkan la soo dejiyeyna diinkan inta raac oo rasuulka rumeeyeen weeye. Hadda waad jeesateen, wa antum mucriduuna, xaalaad jeesanaysaan. Waid akhadnaa miihaaqakum, ballankiinaan kalana, kaasi ballanka intaas oo shay ka kooban, ballan faran badan buu ahaa. Wa aatu zakaata ugu dambaysa, laa tacbuduuna ila Allah buuna ka soo bilowdaa. Ballankan kale afar shay oo lagula ballamay oo midna ay la yimaadeen, saddexna ay ka baxeen, oo la yidhi marka kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan, waa kana. Waid waqtina xusuusta akhadnaa miihaaqakum, ballankiinnii la adkeeyey aan idinku qabannay, laa tasfikuuna buu ahaa, ma daadinaysaan. Oo waqulnaa waa sidii oo kale, ama ballankaasi wuxuu ahaa laa tasfikuuna, ma daadinaysaan, dimaa'akum, dhiigaggiinna islayn maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, naftiinna ka bixin maysaan, min diyaarikum. Maxaa yeele qofku markuu qof walaalkiisa dilo waa isagoo dhiiggiisii daadiye oo kale, waa isagoo oo uu gurigiisa ka bixiyo, ka werweriyo, waa isagoo naftiisii gurigii ka baxshay oo kale. Uma aqrartum, markaas kadib aad arrintaas yeesheen. Aqrartum, qabiltum, waad qirateen, qalbi iyo qaalabba waa ka qirateen. Walxaal antum tashhaduuna, idinkuna markhaati aad ka tihiin. Idinkan hadda jooga waad og tihiin arrintaas inay jirtay oo Towreed ka jirtay hadda ka hor. Kuwii hore sidoo kale markhaati baad ka wada tihiin. Uma antum ka bacdi markii saas arrintu ay ahayd, haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwaan hadda marka rasuulka Maxameda la joogow, taqtuluuna anfusakum, nafafyaalkiinna waad dilaysaan, rabbina waa wixuu idiin diiday. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, waana bixinaysaan qolo idinka mid ah guryahoodaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna, xaalaad isku garabsanaysaan oo isku kaalmaysanaysaan, calayhim, calaa ikhraajihim, qoladaas layntooda iyo guryo ka bixintooda qoladaas waa isku kaalmaysanaysaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, tacaddi idinkoo ku dheehan. Dembi iyo tacaddi baad ku dheehan tihiin. Wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan qoladii ayada ahayd oo aad inta layseen guryahoodii ka bixiseen, usaaraa, kuwa lasoo qafaashay oo lasoo addoonsaday ayagoo ah, hadday idiin yimaadaanna, tafduuhum ama tufaaduuhum, waad furanaysaan. Wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, walxaal huwa sha'nigu arrintu ayadoo ay tahay muxaramun in la xarimay calaykum korkiina, waxaa laga xarimay ikhraajuhum baa laga xarimay korkiina, guryahooda marka horeba in laga saarana waaba laydinka xarimayba. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis ma rumaynaysaan oo furashada ah? Watakfuruuna, ma ku kufrinaysaan, bibacdin qaar, layntii laydiin diiday, guryo ka bixintii laydiin diiday, dad kale u soo garabsigii laydiin diidayna, saddexdaasna ma beeninaysaan oo ma ku kufrinaysaan? Furashadiina ma furanaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika, famaa jazaau man, qof amaalkiisu ma ahan, yafcalu daalika, sidaas yeelaya, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, ilaa khizyun, ilaa dulli ma ahane, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada ah dhexdeeda lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamatina yuradduuna, iltifaat baa lagu sameeyey. Turadduuna haddii la yidhahdo iltifaat ma jiro. Maalinta qiyaamana dadka saasa waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab iska kaliya ma ahan, waa midka ugu daran. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ballankaani wuxuu ahaa afar shay baa lagula ballamay, saddexna inaysan u dhowaanin midna la yimaadaan. Waxaa la yidhi idinka yahuudihii waa inaydnaa islayn baa Ilaahay Towraad ugu qabtay, waana inaydnaan guryihiinna idna iska bixinoo qaar waa inuusan qaar dalkiisa ka furan, waana inaydnaan qolo kale isku soo garabsan, mudaaharo tadaaharuun.
Haddaad aragtaan qaar idinka idinka mid ahoo qola ay soo addoonsadeen oo soo qafaasheenna, waa inaad furataan. Afartaasaa la saaray. Afartii marka mid waa yeelayaan, waa furashadii, saddexna waa ku dhaceen. Waxay ku dhaqmi jireen nimanka la yidhahdo Aws iyo Khasraj, oo markii rasuulku uu yimidna Ansaar noqdeen oo Carabta ahaayeen, ayaa weligood dagaal ka dhex taagnay. Yahuuddii markaasay la kala safteen. Bani Quraydo iyo Bani Nadiir oo ugu xooga badnaayoo Madiine agagaarkeeda deganaayeen, Aws iyo Khasraj bay la kala safteen. Markay qoladan isdagaalamaan, qolo walba xulafadoodii, dadka isla xulafo ahaayeen bay garab istaagahayaan oo kuwii kale bay jarayaan. Labadii qoloo kaleba markaa waa jarayaan. Markaasay waxay noqdeen qolo walbaaba oo ayaga ka mid ihi qolada kale hadday ka rayso waa laynayaan oo guryihii waa ka bixinahayaan oo waa dad kaley u garabsanahayaan. Haddii laakiin qoladaas ay la socdaan labadaa qaybood ee Yahuudda ahi, Bani Quraydo oo Aws xulafo ay u ahaayeen iyo Bani Nadiir oo Khasraj u ahaayeen, qoladii xulafadooda ahaayeen hadday kuwa kale oo Yahuudda dad ka soo qafaashaan, waa madax furashay ku samaynayaan. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen dadkii Carabta ahaa ay la socdeen: markii horeba waa laynayseen, guryahoodana waa ka saarayseen, maxaad u furanaysaan oo markaas u xoraynaysaan? Inta xoolo isku dardaraan oo bixiyaan bay xoraynayaan. Kitaabkeenni baana amray bay leeyihiin saas Towreed ahaa, oo markii hore maxaa u laynaysaan oo guryahooda uga saaraysaanoo? Markaase waxay leeyihiin: xayaa'a an yustadalla xulafaa'una, annaku waxaan diidannahay xulafadeenna in la dullaysno haddaanan garab istaagin. Qaybta aan xulafadooda nahay ma hadda la dulaysanhayaa hoos loo dhigayaa. Saddexdaa saas inay ugu dhaceen bay sheegayaan. Marka waa afartaa. Waid akhadnaa miihaaqakum, wuxuuna yahay laa tasfikuuna dimaa'akum, dhigagiinna ma daadinaysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, ka bixin maysaan, min diyaarikum, guryihiinna, uma aqrartum, ballankaas markaan idinku qabannay waad aqbasheenoo waad qirateen kor iyo hoosba, wa antum idinku tashaduuna, idinkuna idinkaan baana markhaati ka ah. Uma markaas dabadeed antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i, kuwan waqtiga nebiga joogow, taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, nafafyaalkiina waad laynaysa, idinkii baa islaynaya, qaarkiin baa qaarka kala laynaya, oo yahuuddi idinkii ahaabaa islaynaya, qolo idinka midna guryahoodii baad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna, markaas tatadaaharuuna labadii ta'ood baa mid la gooyey. Tadaaharuuna haddii la yidhahdana tii dambaa da inta loo bedelaa lagu shiday. Tadaaharuuna ama tadaaharuuna xaalaad isku kaalmaysanaysaan calayhim, qoladaas aad bixinaysaan oo laynaysaan, waxaad iskugu kaalmaysanaysaan dad kalaad usoo garabsanaysaan, bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub iyo dulmi xaalaad ku sugantihin. Wain ya'tuukum, hadday qoladii idiin yimaadaan usaaraa kuwa lasoo qafaashay oo lasoo addoonsaday xaalay yihiin, tafduuhum, waad furanaysaan, markaasaad xoraynaysaan. Wahwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, walxaalu arrintuna iyadoo ay tahay huwa ashanu shanigaa wuxuu yahay muxaramun calaykum, korkiina waxaa laga xarimay ikhraajuhum, marka horeba in la bixiyaana xaaraam idinka ahayd iyo layntooda. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Waa afar arrimoodoo lagu waajibiyey bay qaarna ku dhaceen, qaarna la yimaadeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi qofka saas yeelayaahay hadda waa qof kitaabkeena qaar rumeeye qaarna beeniyey. Kuma jiro qofkii inta waxa Ilaahay ka xarimay ku dhaca ka toobad keenaya, laakiin wixii Ilaahay kitaabkiisu ka xarimay ama uu ku waajibiyey qaar ka mida qofkii inta ku dhaca aan kana soo toobad keenayn, xaggee buu ka gelaya qofkaas? Ma waxaad rumaynaysaan kitaabka qaarkiis, qaarna ma ku kufrinaysaan? Saddex waa ku kufriyeen: layntii waa ku dhacahayaan, guryo ka bixintii waa ku dhacahayaan, mudaaharadii iyo isku soo garabsigii dad kale inay usoo garabsadaan waa ku dhacahayaan. Midna waa rumeeyoono waa mufaadaadka iyo furashada madax furadka. Famaa jazaau man yafcalu dalika, sidaas qofka yeelahaya amaalkiisu ma ahan minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ilaa khizyun dulli maahane fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda Ilaahay ku duleeyo. Nolosha adduunyada ah Ilaahay baa nolosha adduunyada ku dulleeyey, oo Ilaahay wuxuu u yaboohay in weligeedba markay muddo joogaanba qolo tirtirta Ilahay inuu kusoo bixiyo. Hadda wax alla wixii Madiine ag deganaa waa laga wada raafay, rasuulka iyo saxaabadii ka dambeeyeen baa dalkii ka wada haajiriyey. Haddaan saas la yeeleenna diinba ma soo socoteenba, waa dad aad u shar badan, khizyiga ku dhacayuu ka mid yahay.
Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi, maalinta qiyaamana cadaabka midka ugu daran baa loo celinayaa. Wama allaahu ilaahay maahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika dadkaaga saas u dhaqmahayaahi aladiina kuwa weeye ishtarawu alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada iibsaday, bilaakhirati, nolosha adduunyada ah bay waxay ku iibsadeen aakhirada. Falaa yukhafafu canhum, ayaga laga fududayn mahayo alcadaabu, walaa hum ayagu ma ahan yunsaruuna. Dadka ballankii Ilaahay saas u kala qaybshay cadaab laga fududayn mahayo, mana loo gargaarayo. Qaala tacaala: walaqad aataynaa, wallaahi xaqiiqatan baan aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baan siinay. Waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi, Nebi Muuse dabadiisna, birusuli, rusushii faraha badnaa baan daba dhignay. Waxaa ugu dambeeyey wa aataynaa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaad ahaa, albayinaati, mucjizaad cadcad baan siinay, mucjizaad cadcad. Wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowtaa biidn illaah. Wa ayadnaahu waxaana ku ayidnay biruuxi lqudusi, dahaarada ruuxdeeda oo Jibriil ahna waa ku ayidnay. Yasiiru macahu xaydu saar, weligiisba waa garab taagan yihi. Afa kulamaa jaa'akum, rusushaasee ula dhaqanteen marka, oo ma mar kastoo uu idin yimaado rasuul, bimaa shayna uu idinla yimaado, biladii shayga laa tahwaa aysan rabin anfusukum nafafyaalkiin, istakbartum ma iskibrinaysaan? Waxaan naftiinu rabin rasuul markuu idinla yimaadaba kibir miyaad ka qaadaysaan? Ma diidaysaan? Ma iska kibrinaysaan? Oo markaas fa fariiqan qaar iyo qolo oo rususha ka mida kadabtum aad beeniseen, oo fa fariiqan qolo markaas kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qolana beenin keliya kumaydnan dayn, taqtuluuna waaba laynaysaan, qaarna waaba jaraysaan. Qataltum waad layseen bay ahayd, markaasaa layihi taqtuluuna lixikaayati alxaal. Beeninta haddee qatligu waa beeninta iyo foolxumo ka sii daran. Nebiyaalkii Ilahay say ku samaynayaan. Walaqad aataynaa waxaan siinay xaqiiqatan wallaahi Muusa alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa baan siinay. Waqafaynaa waa raacsiinay wey, qafaa waa raacay, qafaahu qafaahu waa daba dhigay. Alqafaa qadaadka iyo jeegadaa la yidhaahdaa. Qofka aad daba joogtay hadda jeegadiisi baa kuu muuqata. Min bacdihi nabiyullaahi Muuse dabadiis birusuli, nebiyaalka reer Bani Israa'iil buu Nebi Muuse ugu horreeyey, ilaa aabbayaashii nebiyaalka ahaayeen oo dhaleen maahane, intii kale Nebi Muuse kuwii horkacay buu ahaa oo ugu soo horreeyey. Nabiyullaahi Ciisana waa ugu dambeeyey. Wax xisaabaana ma lahayn, hadde tiradii bay ka batay. Birusuli nebiyaalkii faraha badnaa baan daba dhignay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati, Ciisihiina Maryamaad ahana mucjizaadkii cadcadaa baan siinay. Waxaa gaar asaga loogu soo qabtay, waana kii ugu dambeeyey ambiyaau Bani Israa'iila. Haddana asaga kitaabka Injiilahoo la siiyey kitaab wuxuu ahaa Towreeddii ka babedelan, wax ka bedelan. Amaa inta kale oo nebiyaalka kulli Towreed aan waxba ka bedelnayn, Towreed bay dadka barayeen. Wa ayadnaahu, asaga mucjizaadka la siiyey waxaa ka mid ah wa ubri'u lakmaha baan noolaynaya, waxaan caafimaadiyaa qofka indhahala, wal abrasa midka baraska qaba, wa uxyi lmowtaa dadka dhintay baan nooleeya. Kulli waa biidn illaahi buu yidhi, Ilahay idankiisa baan asaa ku samaynaya. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusi, waxaana ku ayidnay nabiyullaahi Ciisa Ruuxulqudus baa Ilaahay ku ayiday. Ilaa hadda wuu nool yahay, wuuna soo degan doonaa ilaa samada Ilaahay u qaaday. Bal rafacahu allaahu ilayhi buu garabkiisa taagnaa Jibriil. Dahaarada iyo wax daahirinta nafti ruuxdeedii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi rusushaas siday ula dhaqmeen, afa kullamaa ooma mar kastoo hamsatulistifhaamtu fa'da caadifada, afa kullamaa, afa antum wowda caadifada, awalam yasiiruu iyo uma ahuma idaa maa waqaca bay gashaa. Asalkeedana waa ka dambaysaye, waa muqadamun min ta'khiirin weeye. Fa akullamaa bay ahayd, akullamaa iyadoo ahayd baa fa caadifaa la geliyey, markaas horey uga soo bood. Oo ma mar kastoo jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusukum, fa kullamaadu shardi iyo jawaab bay qaadanaysaa. Oo mar kastoo rasuul idinla yimaado waxaan naftiinnu rabin, nafihiinnu, istakbartum istakbartum ma iskibrinaysaan? Halkaasaa lagu inkiraya. Waa istifhaam inkaari ah oo tawbiikhiya, waa lagu guulguulaya, waa lagu handadaya. Fa fariiqan fa'da waxaa loo geliyey kibirkii waxaa ka dhashay labadan, oo fa fariiqan qayb nebiyaalkii ka mid ah kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qayb kalena Taqtuluuna dil beenintii waxaad ugu darteen, taqtuluuna waaba laynaysaan. Meeshaan qatliga xikaayatulxaal baa lagu sameeyey. Xikaayatulxaal waxaa la yahay wax hadda ka hor dhacay, markuu arrin cajaa'iba ahaa oo ama xumaanta ku fogaaday ama wanaagga ku fogaaday baa waxaa laga dhigaa qalbigu siduusan uga bixi karin, sidii wax markaas dhacahayoo kale. Markaasaa mudaaric laga cabira. Qolana waaba laynaysaan, macnaa waa layseen, laakiin foolxumo waxay layntu ka qabto waa beenintii iyo wax lagu sii daroo xun baa hadda iyadoo dhacaysa laga dhigay. Waxay kaloo ishaaraysaa baa la yidhi oo nebiga la fahamsiinayaa, haddaad laynaysaanta rasuul soo asagu kama joogo, nebigaba inay ku talagelsan yihiin say u dili lahaayeenna waa looga digayaa. Haddaad ballaynaysaan baa la yidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo kaloo qabaa'ixdooda ka mid ahayd, quluubunaa qalbiyaalkeennu gulfun midda daboolan weeye, quluubteennu waxaad sheegaysid maba fahmi kartay yidhahdeen. Bal lacanahum allaahu, bal oo wuxuu Ilaahay u isticmaalay bal lacanahum allaahu idraab ibdaali ah, warkoodii waa laga jeestay waana la buriyey. Bal inay quluubtoodu daboolan tahay u kaadiyeen. Lacanahum allaahu waxa ay la diidahayaan diinka Ilaahay baa fogeeyey oo lacnaday bikufrihim kufrigooda dartiis. Faqaliilan rumayn yar maa aad u yar, faqaliilan maa in rumaynaho aad u yar bay yu'minuuna intay diinkan ka rumaynayaan yara. Waqaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubteenu gulfun, jamcu aqlafa mid la daboolay baa waxaa lagu jamcinhayaa gulfun ka axmara xumrun oo kale. Asalkiisa aqlaf waxaa la yidhaahdaa wiilka buryada qaba baa asalkiisa aqlaf la yidhahdaa, halkaasaa laga soo caariyeystay. Markaasay waxay yidhahdeen quluubteena daboolaaba ka saaran, waxaad sheegaysid si kasta haddaan yeelna maba fahmi karna yidhahdeen. Maya way fahmayaane ee kufriga ay kufriyeen daraaddiis baa Ilaahay iimaankii u diiday oo nacalad Ilaahay ugu riday. Quluubunaa quluubteenu gulfun midda daboolan weeye bay yidhaahdeen, sida qofka aqlafkaa oo kale. Bal lacanahum allaahu, marka dabool macnawiya lama diidana, dabool macnawiya lacanahum allaahu bikufrihim baaba u ah. Ee daboolkan ay sheegahayaanoo xisiga oo ay leeyihiin si kasta inta yeelna ma fahmi laana waxaa sheegaysa baan waxba ka jirin. Laakiin dabool macnawiya haysan diinta la qaadan karin oo dabci iyo lacnad iyo intaas in layskugu daray waa jirtaayo waa kanan. Bal in quluubtoodu ay xisi ahaan iyo muuqaal ahaan iyo sida ay sheegahayaan inaysan waxba fahmi karin oo daboolan tahay u kaadiye. Lacanahum allaahu Ilaahay baa lacnad bikufrihim darteed ugu riday. Faqaliilan maa yu'minuuna intay rumaynahayaan baa aad u yar. Faqaliilan rumayn yar maa aad u yar bay yu'minuuna waxay rumaynahayaan diinkan ka rumaynahayaan yara. Walamaa jaa'ahum ayaga markuu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay xag agtiisa kitaabkaasoo ka ahaaday markuu ayaga u yimid, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kitaabkii macahum micigooda ahaa waafaqsan tilmaantii uu sheegay daboolay, oo wakaanuu ayna ahaadeen min qablu hadda ka horna ay ahaayeen yastaftixuuna yastansiruuna kuwii gargaar dalba cala aladiina kuwa korkooday gargaar ku dalbi jireen kafaruu gaaloobay, kuwa mushrikiinta ahon kitaabka lahayn bay korkooda gargaar ku dalbi jireen markay isgalaan. Allaahuma ansurnaa calayhim waftax lanaa kuwan Ilaahu nooga heli binabiyi lmabcuuhi aakhira zamaan bay odhan jireen. Markaasay lamaadaas jawaabteedii baa meeshaas ku qadaran. Markaasay kafaruu bihi wakadabuuhu, markaasay nebigii beeniyey markuu u yimid. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay yaqaaneen oo nebiga iyo kitaabkiisa ah kafaruu bihi waa ku kufriyeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriina, nacladda Ilaahay kaafiriinta korkeeda ha ku dhacdo. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaabkaasoo min cindi illaahi, kitaabkaasoo musadiqun limaa macahum kitaabkoodii waafaqsan oo rumaynaya oo dibqigiisii iyo siduu ku tilmaamay ku yimid, oo wakaanuu ay ahaayeen min qabla horna yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kafaruu kuwa kufaarta korkeeda waxay gargaar bay dalbi jireen, cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay korkeeda loogu gargaaro inay ka raayaan. Markay ay colaytamaan oo iska hor yimaadaan bay nabiga aakhiru zamaanka allaahumma ansurnaa calayhim waftax lanaa calayhim, Ilaahu kuwan nooga gargaaro nebiga aakhiru zamaanka imaan doonaan kugu baryaynaya bay ohan jireen. Qur-aanka caddeeyey yastaftixuuna waxay furasho dalbi jireen iyo yastansiruuna gargaar dalbi jireen cala aladiina kafaruu kuwa gaaloobay korkooda loogu gargaaro bay dalbi jireen. Saasayna ahaayeen nebigay gargaar ku dalbi jireen. Falamaa jaaahum markuu yimid maa carafuu nebigii ay yaqaaneen kafaruu bihi waa ku kufriyeen, kitaabkii ay yaqaaneen waa ku kufriyeen. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin ha aato. Bi'sa maa bi'sa waxaa xumaaday, huwa shay baa xumaaday, Maa shay-an oo shay ah, shaygaasoo ishtarow bihi ay ku gadeen anfusahum naftoodii, nafafyaalkoodii ay ku gadeen, dheeftii nafteedu ay heli lahayd ee hawaabka iyo ajarka ahayd bay ka tageenoo gadeen. Maxay ku gadeen? An yakfuruu bay ku gadeen, inay ku kufriyaan bimaa anzala allaahu bagyan. Waxay naftooda ku beeciyeen, naftoodii bay gadeen, waxay ku beeciyeen baa xumaaday. Markaasaa la yidhi waxay ku beeciyeen maxaa weeye? Makhsuuskii an yakfuruu, waxaas foosha xun oo naftooda oo maadu ku dhacaysay oo naftooda ku gadeen, huwa an yakfuruu, waa inay ku kufriyeen bimaa anzala allahu, qur-aanka ilaahay soo dejiyey, baqyan xasad iyo dulmi dartiis, an yunzila allaahu, an yunazila allah, ilaahay inuu soo dejiye ay xasdayaan, min fadlihi, fadligiisa inuu ka soo dejiyo, calaa man yashaauna uu ku soo dejiyo qofkuu rabo min cibaadihi ah. Fabaa'uu, markaasay iyagii noqdeen bighadabin, caro ilaahay iyagoo watay noqdeen. Haddaa caro ilaahay ku dhacday, caradaasoo calaa qadabin, caro hor ugu dhacday, ilaa towreed bay sida u galeen iyo kitaabkii horee saaran. Walilkaafiriina waxay leeyihiin cadaabun muhiin. Bi'sa waxaa xumaaday, bi'sa wixii la xumaynhayaa bi'sa loo isticmaalaa oo lacaayayo nicmo iyo wixii la midana waxa la ammaanayo. Bi'sa waxaa xumaaday huwa shay maa shay oo maa shay ah, shaygaasoo ishtarow bihi, shaygaas ay ku gadeen, anfusahum naftoodii bay gadeen, yacnii xadla anfusihim, naftooda dheefteedii iyo tawaabkii ay heli lahaayeen bay ka tageenoo gadeen. Muxuu yahay waxay ku gadeen? An yakfuruu weeye. Huwa waxaasay ku gadeena waxaa weeye an yakfuruu bimaa anzala allaahu. Ilaahay waxay qaateenna waa midaan inay ku kufriyeen ilaahay qur-aanku soo dejiyey, waxayna ka tageen dheeftii naftooda ay heli lahayd, bagyan dulmi iyo xasad dartiis, an yunazila allaahu, ilaahay uu soo dejiyo, inuu ilaahay soo dejiyo ay xasdahayaan oo dulminahayaan, min fadlihi, fadligiisa inuu ka soo dejiyo, calaa man yashaau, qofkuu rabana ku soo dejiyo, min cibaadihi, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Qof aan annaka ahayn base diin loogu soo dejin karaa? Xaasidnimadaas daraaddeed baa ku kaliftay. Fabaa'uu biqadabin, caraa ku dhacdayoo way noqdeen, caray la noqdeen, biqadabin, cara iyagoo ku sugan oo ku dheehan, caradaasoo calaa qadabin, carada haddana waa la nakireeyeyoo cara duqowday oo cara duqowday oo hor ugu dhacday korkeeda saaran oo ahaatay. Walilkaafiriina cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun oo ihaanaynaya, cadaab muhiinun, cadaab ihaanaynaya oo dullaynaya. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo aaminuu rumeeye, bimaa anzala allaahu, ilaahay bijamiici maa anzala allahu, ilaahay diinka uu soo dejiyey oo dhan wada rumeeye, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu bimaa unzila calayna, towreed baan rumaysannahay, kitaabkiina laku soo dejiyaan rumaynaynaa. Walxaal yakfuruuna hum yakfuruuna, ayaguna ay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wax alla wax asaga ka dambeeya, wixii aan isaga ka soo haray oo kitaab aan isaga ahayn, xataa injiil waa diiday yahuudi. Qaaluu bimaa waraa'ahu wahwa xaal waxa ka soo harayna alxaqu, sida uu kitaabka lagu soo dejiyay xaq u ahaa buu xaq u yahay, walxaal huwa midka ka dambeeyaana maa waraa'ahuna alxaqu xaq u yahay, musadiqan xaal uu rumaynayo xaqaas limaa macahum. Weliba kitaabka imisaa lagu soo celceshay inaysan towradna xataa rumaysnayn baa ilaahay wuxuu yidhi qul u idhaah falima taqtuluuna ambiyaaa allahi, ilaahay nebiyaalkiisi maxaad u laynaysaan? Wixii aabbayaashooda ay sameeyeen baa kuwaan lagu leeyahay, maxaad u layseen weeye, maxaad u laynaysaan? Maxaa yeelay raalli bay ka yihiin wixii ay ku dhaqmeen min qablu hor. Maxaad ilaahay nebiyaalkiisa ugu layseen in kuntum mu'miniin, haddaad towreed rumaysan tihiin? Xataa towreedna ma rumaysan idin. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhahdo aaminuu bima anzala allahu, bijamiici maa anzala allahu, oo qur-aanku ka mid yahay, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu bimaa unzila calayna, midkaana laku soo dejiyey baan rumaynaynaa oo towreed ah, kana laku soo dejiyey oo towreed ah. Wayakfuruuna, way ku kufrinayaan, walxaal bay saas leeyihiin hum yakfuruuna bimaa waraa'ahu, wax alla waxaan asaga ahayn na ay ku kufrinayaan. Waxaan kitaabkaas aan ahayn horta waa ku kufriyeen. Walxaal huwa kitaabkaas wixii ka soo haray ay ku kufriyeen alxaqu musadiqan limaa macahum, xaq rumaynaya wixii agtooda ahaa uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa towreedna inaysan rumaysnayn. Qaala tacaala u dheh buu yihi rasuulka Maxamedahu falima taqtuluuna ambiyaaa allahi, maxaad u laynaysaan oo hadda ka hor u layseen haddaad rumaysan tihiin oo wax yeelay iyo wax raalli uga aad iskugu tihiin min qablu hor, in kuntum mu'miniin bima unzila calaykum, wixii laydinku soo dejiyey haddaad rumaysan tihiin.